Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn oo ku saabsan warbixinada ugu dambeeyay caawa ciyaaraha kooxdaada, xaaladda kooxda Liverpool, iyo weli waxaan eegi doonaa iyo kan iibsigeeda. Waxaan eegi doonaa caawa Cristiano Ronaldo iyo xifiltanka Messi oo Ronaldo meel dheer ka gaaray. Ya horta labada nin waxa weeyaan waa laba nin oo odayaal oo kabiira, dhexdooda ima deeqda, anigu dhexdooda ma geli karo ya, laakiin kaay Ronaldo ah Messi lama tusi karo, waana ku sheegayaa habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan canuga yare Martinelli Arsenal u ciyaara oo Brazilian looguma mudaaharaadayo. Waxaa leeyahay canuga yare kooxda Yurub Liiga ciyaar sababta lagu soo daray maxay tahay baa la yidhi. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan ya Messi iyo qaracanka waddankiisa oo caawa Jarmalka looga wacay. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka xusal ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaalow. Ciyaari baan eegi doonaa iyo Askunicom baana barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Ardada doonaysa wax ku bartaan Turkigu, linkiga hoose riixa si aad halkaa isaga diiwaan gelisaan oo aad wax ugu barataan halka ka waayahay. Bal habeenka iyo waxyaaba ugu weyn, iyadoo caawa ay ka harstahay koobka adduunka in la ciyaaro keliya 10 maalmood. 10 maalmood kadib ma kooxayn doonee, waanu xulaynaynaa. Adigu sanadka ayaa taageeraysa ad leedahay wadamada yaa ka qaybgalaya koobka adduunka, waddankee baad ku haystaa? Waxaan se ogahay Soomaalida taageerta Messi inay leeyihiin "Allah, haddaan kan qaadi lahaynaa", kuwa Ronaldo inay taageer leeyihiin arkana nagu fiicnaan lahaa. Laakiin labadoodu oo mid qaada dooda yaa fiican, labadoodu way soo gaboobaysaa, yaa good ah way soo gaboobaysaa. Ada xataa haddii maalintii nin labadaas mid kamid koob adduunku qaado, ama gafuurka taag ama qayli ama qawac sameey, wax kaa yeelaya malaha. Gowd aa loogu yeera ninkaas. Ya iryan lugta ugu xira aniga record baa meelaha yaalla, record baa meeshu yaalla. Ninkanu koob adduun buu qaaday, xujacad baa lagugu imaanayaa. Meelaha caag bi iska saarsana maalayacni iyo dood isku daali weer mid ha qaado. Anigu meeshii lagu gaaro December labadu mid hadduu qaado, gowd baan soo istaagaa, ka kalena magaca goodnimo waan kareeba aniga. Ila waa wax rasmi, ma ogtahay? Waa rikore. Ninka mundiyaalkii buu qaaday u leeyahay runtii, iyana waa fursadadu sanadka ugu dambaysa, ma ogtahay? Labadooduba yaa idinka lee waaye, waxba hadhow waraa waa isku ridin. Waxaan ballamaynaa 10 maalmood idoo adduunka harstaan ballamaynaa. Labadooda mid qaado, mid kale kan qaada, lugtan baroniga ugu xiraya good, ugu xiraya arigiisa, waan raacsiinayaa. Marka waa kaa koobka adduunka 10-ka habeen baa ka harsan runtii. Jarmalku se maalintii lagu ma taqaana Mario Götze oo ninkan waa kee? Maxaa kugu dhacay? Waa ninkaan nimaan u ahayn ninkii intuu bedel kusoo galay ka dhaliyay Argentina goolka, kabiirkii Messi ahaa, isagoo koob adduun qaaday. Ninkan ninkii hor istaagay ma hoyo ninkan ya isagoo xataa waddankan u ciyaarin tan iyo 2007-dii ayaa hadda Götze waxaa lagu wacay koobka adduunka. Argentina taageerayaashoodu ma jecla, xitaa taageerayaashada Messi taageersan ma jecla magaca Götze markay maqlaan, ilan waxay og yihiin ninka intuu bedel kusoo galay Messi oo koob adduunka u dhowaa, ninka ka dhaliyay German gool ku dhaliyo Messi laga qaaday, waa ninkii saway ya berigaan Argentina wax balaayo dar ko Rodrigo Palacio laayo timo dooli lah, timo dooliyad buu leeyahay, gadaal buu ka tidcan yahay iyo higooyinkii balaayo. Waxaan waa fiican, waa magacyo caan bay ahaayeen oo weyn, laakiin wax ma tarayaan. Arkaasu imise Noor buu la tagay, Neuer uu khasaariyey. Marka hadday Argentina maqlaan kiibaa loo wacay Götze, way cabsoonayaan. Marka Götze oo World Cup goolka guusha dhaliyay 2004-tii World German ku qaadeen ayaa looga wacay koobkan, 60-ka ciyaartoy lagu daray, isagoo aan waddankan u ciyaarin tan iyo 2017-dii. Xitaa Moukoko oo wiil 17 sano jira Dortmund u ciyaara ayaa xulka looga wacay. Hadduu ciyaaro kulanka koobka adduunka, wuxuu noqonayaa markii ugu horeysay uu xulkooda u ciyaaro. Marka wiilkana waa kasbaday xulka in lagu daro. Xitaa da'yada sanadkan Jarmalka looga wacay waxa weeyaan kii Borussia u ciyaarayay iyo kii Munchen u ciyaarayay iyo kaa kale, waa dhalinyarada sanadka kan matalaya wadanka kan Germany oo uu ku jiray Jamal Musiala. Waaryahay, waxaa dhaawac horta ma taqaanaa? Horta marka qaar waxaan rahdaa ciyaartoy markuu dhaawacmo cisbitaalley baan rahdaa. Dadka qaar baan cisbitaalley u aqaana oo dhaawac badan. Cisbitaalleyga ugu weyn caw ku baraa ninkan waa nin ka dhaawac badan adduunka soo leysta. Waxaa la rahdaa Mario, waxaa la rahdaa Marco Rose ayaa la rahdaa. Laaciba muxuu taraahe beri la dhihi jiray Messiga Jarmalka, xataa mar baa laga sheegi jiray yaa wax uu tarayay mala. 90-ka dhaawac waa 90 cisbitaal uu jiifaa, 90-ka feeshad iyo bir iyo balaayo laladu taagan yahay ninka kaa maqas iyo balaayo warriga nin caafimaad qabo maaha ninkan. Hadda koob adduunka waa siigaadan sanadkan. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan war weligiiba dhaawac ayuu u waayaa dartii inuu tartamadu ciyaaro. 2004-tii koob adduunka ma ciyaarin, dhaawacuu uga haray. 16-da Euro ma ciyaarin, dhaawacuu uga haray. 2020-ka Euro ma ciyaarin, dhaawacuu uga haray. Koob adduunka iminku 2022 dhaawac uga haray. Marka ciyaartooygu waa dhaawacman, laakiin baab kabiirka madaxa dhan cisbitaaleyda, haddaan hadda kahor kuu sheegay Raxmistari inuu yahay madaxa wax khasaarinta, kaabaha dhan gool khasaarintu, kana waxa weeyaan madaxa dhan ee ciyaartooyga dhaawac badan weeyaane banooniga cisbitaaleyda ah.
Midda kale, waxaa lagu dhawaaqay Belgiumkii iyadoo laisdhahayay Armaan Lukaku laga tegi doonaa, waa lagu daray runtii. Ninka kale waa ninka all time goolasha badan, moogtahay, xulka Belgiumka meel looga taga ma lah, balse waxaad arkaysaa Belgiumku inay la khatar badan yihiin. Ya waxaa loogu soo qoray mataqaanaa maalinta marka lagu dhawaaqayay, haye, nimankii cabsi cabsida ahaa ee waddanka matalay, yacni waa nimanka laga wada baqayo. Maxaa yeelay tiim ahaan nimankan aad u roon yihiin. Haddiise koobka ku guulaysan waayaan, Yurubay kusoo guulaysan oo weligood bay saa u ficnaayeen. Belgiumka jiilkan dahabiga maanta haystaan weligood waxay ahaan doonaan kuwa flop ah. Hadda jiilkay haystaan waa jiil laacibina, waxna ma qaadi karaan. Bal goolka fiiri karto, waa irag kaloo Simon waa indhahde Mignolet uu ku jiro ayaa kugu jira difaacu Alderweireld iyo adiga difaac anigu kamaba sheegay Meunier iyo waa iska daa. Fiiri meeshan khadka dhexe, Witsel iyo De Bruyne iyo Tielemans iyo Carrasco iyo Trossard, bal fiiri ya iyo Thorgan Hazard iyo rag baa buuxa. Weerarka bal fiiri, rag uu ku jiro Eden Hazard iyo Martinez iyo ya Charles de Ketelaere Milan iyo Batshuayi, Lukaku iyo Doku. War yahay kuwan wax matarayaal weeyaan haddayna koobka ku guuleysan runtii. Xitaa waxaa lagu dhawaaqay xulka Morocco, waxaa lagu soo diray xulka Ziyech oo koobkii Africa laga reebay, Africa of Nation, marka isaga macalinka isku dhaceen. Hadda ninka waa loo wacay, ninka hadda xulka waa lagu daray runtii, lagu magacaabo Ziyech waa loo wacay, macalinka dartiisa loo raacdiyay koob adduunka, xulka waa lagu soo daray. Sidoo kale Hakim baa ku jira. Morocco in sanadka way dagaalamaysaa, waa kii Samuel Eto'o dhahay koobka annagaa qaadayna Cameroon, waxaan ka qaadaynaa wuri yaa wadanka Morocco ka qaadaynaa. Waase og tahay wadan Afrikaan xataa taariikhdu maanu gaarin koobka adduunka semi final weligoodba. Kii ku dhawaada wuxuu ahaa Ghana, isaguna Suarez meel uu galayo. Midda kale, Ricardo Kaka ayaa isna ku tilmaamay inay ceeb weyn tahay sanadkan in Kvaratskhelia iyo Haaland aan lagu arkin World Cup-ka. Ya Saxon, ninkii Milan u ciyaari jiray, wuxuu leeyahay labadaas nin waa laba nin oo koobka adduunka u tabi doono. Midda kale, waxaa dood weyni ka taagan tahay sababta Gabriel Martinelli loogu wacay koobka adduunka ee xulka Brazil u matalay, waxaana doodaas qaba ciyaartoygii hore Brazil khadka dhexe ugu ciyaari jiray Neto, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay wax kaftan ah lagu qoslo in ciyaartooyga Arsenal inta loo waco laga tago ninka Flamengo u ciyaara Gabigol, kaasoo runtii yaa maalin dhaweyd goolkii lagu qaaday Libertadoresku isagu dhalay runtii. Marka wuxuu leeyahay waa wax kaftan kaftana wuxuu sameeyey tababaraha xulka Brazil Tite, saasuu leeyahay. Ya cunugaas Arsenal ee kooxdiisa League ciyaarto muxuu meesha muxuu ka qabanaa uu leeyahay, macnaha laga tagay uu leeyahay Gabigol. Waxa uu fadeexadii ugu weyneyd ayaa meesha ka dhacday uu leeyahay runtii. Marka waa ixtiraam dare wuu ixtiraam dareey uu leeyahay Gabigol. Gabi mataqaanaa waa ninkii laacibka ahaa, waa ninka sanadka kan ee xilli ciyaareed fiican ku jira oo runtii xitaa maalin ka caawiyey kooxdiisa Gabigol inay ku guuleystaan koobkii Libertadoreska. Waa ninka siisa ka dhaliyay 29 gool, waa ninka finalka xitaa goolku keenay wuu ahaa, laakiin ninkan waa laga tegay. Ninkan xataa mataqaanaa waa ninkii walaasha Neymar ku gegeeyey, waa Neymar ku geeyey walaashii weeyaan. Ninka nin caad malanaysiin ee Neymar uu marka dambe xanaaqay uu yiri saaxiibay ahaa muta Gabigol, walaashay baad ku keentay intuu yiri ba waxaa waryahay amu ya walaashaan mar racmad igu tuurtay baa ayuu yiri. Ya markaasuu Neymar intuu xanaaqay uu baraha bulshada wuxuu soo dhigay sawir isaga iyo Gabigol ku jireen, uu sawir Gabigol madow iska saaray, iska madoobay, macnaha waaba nacay camal ninka kan. Kadib wuxuu yidhi ya sawirka aad madowga saartay, yani aniga yani i qarinayso, walaashaa baan i qarinayn. Waa marka la dhihi jiray waryahay ya walaashaa iskuma hubtide, sadiga ha isku darin. Markaa buu gabadhi wuxuu yidhi warya kaale sawir ila gal, baraha bul sawir la soo galay. Wuxuu yidhi haye waa ka ya adiga tirtir, laakiin walaashaa baad tirayn. Buuq ba meeshu bahashu gaartay oo Neymar masiir ka tambadiyey. Iska daarir gabadhay Gabigolooga qabto Gabi. Marka Gabi gool baan raad mogtahay, isagu goolku lama gafo, bahalka goolku lama gafo, yacni hadday tahay garoonkuba iyo maxaa la yidhahday amooruhuba. Marka ninka kan see looga tegay baa leeyahay oo ninka kaa loogu daray Martinelli xulka. Marka ixtiraam dare ayuu sheegayaa ninka kan khadka dhex ugu ciyaari jiray Brazil, marka ciyaartogii hore. Marka wuxuu leeyahay in Martinelli loo waco ya waxa weeyaan buu leeyahay on Gabigol loo wicin cadaalad daraa meesha ka dhacday. Oo Martinelli waa kii wuri ma ninka shan gool xilli ciyaareedka kan runtii yaa ayaad leedihiin Gabigol waa sagaal gool dhali baan ka doorbidaynaa. Midda kale yuu ciyaara wuri mataqaanaa Yurub ka ciyaaraad leedihiin, ma Champions League xataa kama ciyaar wuri, micnaha khamiisu meelaha wareega, ma nin khamiisley wareega maad ii sheegaysaa? Midda kale, ma ogtahay wiilkan 2008-dii World Cup-ka kan ka horeeyey markii Faransiiska ay qaadayeen, wiilka Martinelli wuxuu ka ciyaarayay Serie D-da, horyaalka heerka afraad ee waddanka maxaa Brazil ayuu ka ciyaarayay. Xitaa ninka kan dooda ma joojino, xitaa wuxuu ninkan dood ka qabaa xataa sida loo wacay ninka la yihahdo Jesus. Jesus aa loo wacay uu leeyahay, macnaha Jesusna muxuu qabtay uu leeyahay. Gabriel Jesus ya waa ninka aanan wax gool dhalin wuri ciyaarihii ugu dambeeyey, waa ninka World Cup-ka wax goolaan ka dhalin. War waa kan isreebka aan gool ka dhalin. War waa ninka wuri sideed ciyaarood oo lasoo dhaafay aan tiimkiisa xataa gool dhalin.
Wuxuu yidhi nimankan Yurubta idinka ciyaaray indhaha idin tiriyan, ku wadanka ka ciyaarana ma xulaysaan. Intaana waa intaa cilmiga Arsenal waa lagu dhagan yahay. Marka taa waase nimanka hoggaanka u haya horyaalka Ingiriiska. Midda kale oo ugu muhiimsan habeenku ciyaaro waxaa ka mid ah ninkii Jamie Carragher ahaa ayaa xalay dusha ka garaacay Neville ya markii Ronaldo xilli ciyaareedkan mar dhaweedo lasoo dhaafay, markuu Neville wax ka sheegay Cristiano Ronaldo, ya Ronaldo uu diiday inuu Neville salaamo. Jamie Carragher isada kahor hore baa loo soo diiday in la salaamo maadaama Ronaldo wax ka sheegay. Ninkii Ronaldo wax ka sheegay marka odagu waxa weeyaan maba salaamaba. Marka Jamie oo baryahan gaadgaaday inuu hal waraysi ku qabto ninka Carragher, ninka la yiraahdo Neville ku qabtaa, ayaa xalay yacni dusha ka dharbaaxay oo yidhi: "Yaa war, siduu xaalkaaga ahaa?" Markuu odagu salaanta uu ka yani inuu kaa qaada diiday. Waxaanu Jamie Carragher uu sheegayaa inay adkaan doonto kulaha Cristiano iyo Jamie marka la isku soo laabtaan saaxiibtinimadoodii. Xataa Jamie Carragher wuxuu yidhi, mataqaan Ronaldo anigoo isku team aan soo ahayn xataa imaanu ixtiraamin buu yidhi, macnaha in dad kale uu salaamayo saha meesha joogay. Jamie Redknapp intuu salaamay ayuu isagana ka tegey. Sababtu waxay ka dambeysay Ronaldo markii yacni marka la yiraahdo ninka la yiraahdo Neville wax ka sheegay Cristiano, uu yidhi, mataqaanaa Ronaldo la'aan bay maynad fiican tahay. Marka odagu ciddii isagu wax dhahdaa waxa weeyaan salaam waa ka diidaa. Sidaan oo kale Jamie Carragher ayuu salaanta ugu soo diiday. Marka xalay qosol baa ka dhacay. Waxaa la yidhi, bal ka waran baa la bishii lasoo dhaaf markuu odagu marada ka riday. Jamie ilaa hadda uu la yaaban yahay Cristiano wuxuu ku sameynayo. Marka Ronaldo waxa weeyaan nin xoogaa iska yara carab badan, laakiin waa legend, waa nin adduunyo qabsaday, waa nin gool meel dhigtay weeyaan, waa nin aan laga murunsanayn, waa nin dood la geli karin isaga ninka gale gaabane Messi. Haddaba Cristiano Ronaldo ayaa xifiltanka Messi uu kala dhexeeya meel xun ka gaaray. Ya waxa weeyaan horta labadooduba Messi waxoogaa waa iska yara qabuuban yahay, laakiin Cristiano Ronaldo serious bay ka tahay. Cunugaa yiri gaabo ma arki karo Messi. Ya si uu xataa Messi u kululeysto gabar Argentinian ayuu ku dayay, waana hataa taa ilmaha u dhalaysa. Ya micnaha Messi meel laga soo galay odag xagga uu ka galay, xitaa gabar Argentinian xataa waa ku geeyey. Walaash gabadha Messi waxay isku yihiin Argentinianka xataa. Markaasuu markasta adugu wuxuu yidhahdaa markaas, ya waari kaa gaabkay kula dhashay anigu weeri, ya xaaji maxaa kugu dhacay leedahay, cunugaaga muxuu taraa adiga ka cima madane. Walaal maxaa taraahay ninaa joogay meeshaan run. Messi walaashii baa ninkan habeen kasta cimada ku tuurta, waxay tidhahdaa warka adaa ka fiican. Xifiltankoodu waa wuxuu soo socday wax ka badan 10kii sana ugu dambeeyey, ya Ballon d'Orka lagu dagaalay. Laakiin ma og tahay labadoodu ya waa laba nin legend, layskuma hayo. Anuu doodooda dhexda kama gelayo, labadoodu waa goodyo, layskuma hayo. Waxaanse sugayaa midkood hadduu koob adduun ku guuleysto ayaan anigu midka kale good dhahayaa, ka kalena good ma dhihi doono. Taas waa wax xaqiiqda banooni ku saabsan. Nin walbow Soomaalida Messiga taageerow iyo Soomaalida Ronaldo taageerow, waxaan idin sheegayaa haddaadun sanadkan bahalku helin, yaa waxa weeyaan waa la kala baxa. Tan dooda waxa soo xiri doonaba yaa debateka u dhexeeya labada nin doodooda waxaa soo gabagabayn doonaba yaa ku guuleystay koobka adduunka. Hadduu mid ku guuleysta koobka adduunka sanadkan, Messi ama Ronaldo, aniga waa soo wadaa iriga ninkaasaan lugta ugu xiraa. Yani erig muxuu ka dhigan yahay? Waa GOAT. Oo GOATku ma waxa maxaad kala jeedaa? Greatest of all time, maalintii kamaldaarigan aryo lagu shubay kii ugu fiicnaa weeyaan. Dood ma taalla. Marka ama aad iska caagweynow ama iska buuq buuq ama isdaali khajajacleey khababacley, no wax kuu fadhiya ma laha. Ereyga GOAT hal nin baa qaadan doona markaa. Ya marka waxa weeyaan waa lis hayaa. Marka waan sugnaa cidda ku guulaysato. Ya aniga xataa markaas ya hadda waa labada good baan isku yirahdaa, moogtay hadhow hal good baan dhahaya aniga. Maxaa ku doodi meesha ilen debateku waxaa gabagabayn doona koob adduun midkood hadduu qaado. Dood ma taala meeshaas. Aadaba adiga le waa waxaan umalaynaa maalin kasta kuwa Messi taageersan ilaa kii Ronaldo naga har, hadduu kii Ronaldo ilaa kii Messi naga har, haddii xataa mid uu soo har waxay leeyihin war qof kasta ha qaada bahashe, war kan yaan nagu qaadin sanadkan wayba ka dhacaysaaba. Laakiin iyagu waa janiskooda ugu dambeeyey mundiyaalka dunidu iyagu ay helayaan. Haddaysan qaadin guuldaraystayaal bay weli ahaanayaan, maxaa yeelay ku iyagu ka horeeyey waaweynaa way ku guulaysteen koobkan. Alla bruniguse waa nacdabu ya ma ku cimamaday yaaqay, war dadka waa legend isma dhahaye. Cala ayi xaal, horta xifiltanka Messi Ronaldo dhexey meel dheer ayuu soo gaaray. Ya Cristiano Ronaldo baana la ogyahay inuu bahashan aad u kulay oo yacni Ronaldo waxoogaa ma jecla ninkaa gaaban Messi, mar lama tusi karo. Ya xataa gantaalku ku gamaa adugu ku gamaa, ya oo ka kale ku gamaa, ka kale ka yara gaagaabiyaa bahasha. Hadda ma ogtahay waxaa la helay hadda, waxaa la helay arrin cusub ayaa hadda soo baxay oo daha ka qaadaya Cristiano inuu ku hanjabay inuu kubadda cagta iska joojin doono haddii Messi la siiyo jaa-isada Ballon d'Or sanadii 2009-kii. Wuxuu yidhi haddii cunugaas gaaban bahashaa la siiyo banooni dhan baan dhaafayaa. Ya arrinkan cusub ayaa dah laga qaaday habeenkii Arbacadii. Ya Cristiano Ronaldo iyo Messi marka waxay ka kala tirsanaayeen Oo markaa Ronaldo Messi wuxuu gabogeynay waayihiisa kooxda Barcelona, kanuun Real intuu ka tagay Juventus aaday. Marka wargeyska Faransiiska ka soo baxay L'Équipe wuxuu soo warinayaa in Ronaldo hadal berigaa uu yiri ay ahayd, yacni oo aan la shaacin. Waxa uu yiri: "Anigu waxaan qaatay riski baan qaatay." Macnaa Messi dharbaaxay inaad kasoo tagtay Madrid oo Turin aado oo aad kooxa isu bedesho, yaa waxaad qaadatay halis buu yiri. Micnaha waxaanan aaminsanahay uu midaas inay sabab u ahayd inaan Ballon d'Or 2008 ku guuleysan. Micnaha Messi ma samayn kara way ka ahayd beriga, isaga meel kale kama soo tegi karo, yani meel kale intuu aado wax kama qabsan karo. Ya markaa kadib ayuu yiri Cristiano Ronaldo hadalka kan oo ahaa, wuxuu yidhi: "Haddii Messi ku guuleysto Ballon d'Orka sanadkan," yani 2009 kula jeedaa, "kubadda cagta dhan baan iska dhaafaya, kubadda cagta dhan baan ka tegaya," yiri Cristiano Ronaldo. Kadib so maxaa dhacay? Messi ayaa isla Ballon d'Or ku guuleystay sanadkaas Ronaldo uu leeyahay kubadda cagtan ka baxaya, oo 2009kii waxaanu ka qaaday ninkii Van Dijk ahaa, oo beriga Liverpool ayaa isdhahay ciyaartoy ka tirsan baa la siinaya, iyadoo Cristiano uu ku dhamaystay kaalinta saddexaad, welina Messi uu ku guuleystay Ballon d'Orkiisii lixaad. Intaa xaaladdu kuma ekeene, haddana Messi uu ku guuleystay meel kama soo tegi karo ayuu intuu kasoo tegay kooxda Barcelona ayuu wuxuu yimaaday kooxda PSG. Messi wuxuu halkan ku qaaday Ballon d'Orkiisii toddobaad kadib markii uu ku wacdilay Barcelona, Copa American uu qaaday waddanka Argentina. Ogowna Ronaldo kumana guuleysan wax Ballon d'Or isagana tan iyo markuu Madrid ka tegay 2017dii, yani berigii Madrid baa ugu dambeysay. Ogowna Cristiano balankii kamana soo bixin oo kabaha kama siibin, ciyaaruhu kama tagin, kama fariisan. Yaa taasoo ahayd hadduu Messi ku guuleysto 2009ka Ballon d'Orka inuu kabaha iska dhigi doono, laakiin beddelkeeda wuxuu ka tagay Juventus oo uu Man United ku laabtay. Halkaasuu ka dhaliyay 24 gool marka loo barbardhigo Messi uu ka dhaliyay xilli ciyaareedkaas PSG 11 gool. Balse Messi sanadkan wuu kacsan, uu dhaliyay 12 gool, 14na uu caawiyey, halka Ronaldo uu dhaliyay keliya saddex gool, labana uu caawiyey. Laakiin Messi oo mar dhoweyd isna wax laga weydiiyey arrimaha xaaladda Cristiano Ronaldo ee Manchester ayaanan ka faa'iideysan cambaareynta isaga loo soo jeedinayay. Yani waxa wax laga weydiiyey cambaareynta kaga imaanaysa Ronaldo ayuu Messi ku jawaabay oonu kaga faa'iideysan Cristiano xaaladuu ku jiro, uunan bedelkiisana weerarin. Waxa uu sheegay Man United in ay tahay koox weyn oo ciyaartoy fiican ay haysata. Cristiano wuxuu leeyahay already kooxda wuu garanayaa. Ya midda kale wuxuu leeyahay Ronaldo dhib kuma amro inuu tiimbaba la qabsado, waa nin aad u wacdaray uu leeyahay. Micnaha bilowgiiba waad arkaysay Ronaldo goolasha horuu ka fadhiyey, problem kuma hayso Ronaldo inuu koox la qabsado, sidaa ayuu yiri. Ya marka waxa hadda la helay hadal Cristiano uu ku sheegay inuu gabi ahaanbu ciyaaruhu ka fariisanayo haddii Messi la siiyo Ballon d'Or. Isla sanadkaasna qolihii wax bixinayay isla isagii bay siiyaan. Xilli Liverpool la sheegay inay isku dayeyso, yacni ay doonayaan tartanka Bellingham inay siisa ka qaataan, waxaana middaa yacni qaba Alimacost. Wuxuu leeyahay waa in Liverpool ay kaystaa wuri Rice iyo Jude Bellingham. Ya maxaa yeelay wuxuu leeyahay wiilka Harvey Elliott la yiraahdo runtii uma qalmuu leeyahay ama kuma filnu leeyahay Liverpool ugu soo bilowdo ciyaar weyn, ma galo cunuga ciyaar weyn inuu ciyaaro. Midda kale wuxuu sheegay in Liverpool u xiistay Georginio Wijnaldum. Kole Liverpool suuq way geli doontaa haddii madaxweyne cusub uu iibsado. Runtii baryahan waa la raadinayaa, xilli PSG la sheegay goolhayaheeda Keylor Navas in xulka Costa Rica looga wacay, isaga iyo laacibka hore kooxda Arsenal Joel Campbell iyo Bryan Ruiz. Marka waa kaayo iyana. Midda kale William Saliba ayaa doonaya in isna uu ku daydo sidii Thierry Henry iyo Patrick Vieira, kuwaas iyagoo Arsenal u ciyaaraya yaa la qaaday Faransiiska koobka adduunka. Yarkan oo xulka looga wacayba isna midaa doonayo. 98dii waxay ahayd ciyaartoygii Arsenal markii ay koobka adduunka la qaadayeen kuwa kan ee Faransiiska. Xitaa beriga Saliban uu dhalay markii Henry iyo Vieira ay ka caawinayeen Faransiiska ku guuleysan 98dii koob adduunka, oo xataa ciyaartoy kale oo Gunners ah Emmanuel Petit uu finalka goolka dhalinayay. Ya marka waa ka xili AC Milan sidoo kale ay la siixanayso heshiis ciyaartooyga Kalulu oo nin khatar badan oo heshiis ilaa sanada 2027da. Xili Barca la sheegay in uu bogtay Marcos Alonso, inkastoo ciyaaryahan qad difaac dhexe oo bidixda ku ciyaaro uu doonayay Xavi leeyahay, haddii la waayo xitaa Marcos Alonso ba halka gali kara baryahan halka ka ciyaaraya. Xili Juventus la sheegay inay doonatay ciyaartoygii Madrid Odriozola. Nabadgelyo.